Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saffron waa noocii xawaashka ugu qaalisanaa ee cabbitaanka iyo shaaha lagu darsado ee faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay qaar ka mida aynu taataabanay shalay. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta xanuun haweenka marka la joogo aada u dhiba oo dawo ahaan looga qaato. Xanuunkaa waxaa la yidhaahdaa PMS, premenstruation syndrome ayaa marka uu caadiga yahay ee aan lasoo gaabin lagu dhawaaqaa. Xanuunkani waa xanuun aan sida rasmigaa dhakhaatiirtu waxa keenaya aanay u garanayn ama waxa sababaya aanay u garanayn. Haweenka ayuu ku yimaadaa, waxaanu u badan yahay xilliga caadada ay ku guda jiraan, laakiin waxa uu ku soo bilowdaa marka haweeneyda caadadu ay ku soo dhacayso. Tusaale ahaan oo kale, 2 cisho kabacdi bay caadadii haweeneydu ay helaysaa. 2 cisho kadib ayuu xanuunku si fiican u qabanayaa oo waxay haweeneydu iska dareemaysaa kaar iyo cramping iyo xanuun jidhka oo dhana. Haweenka qaar waxay gaadhaan inay qayliyaan, ay ooyaan xanuunka ka dhalanaya aawadeed. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay tilmaamaan xanuunkani inuu u badan yahay gabdhuhu markay qaangaadhaan ama markay bisaylka qaangaadhnimadu kusoo bilaabmayo ee markaasuna caadada ay helayaan, laakiin marka dambe inuu ka yaraado. Qaarna wuu la socdaa oo markay qaangaadhnimada markay ku bilaabanto ee uu xanuunkani la bilaabmo ilaa iyaga oo waaweyn buu la soconaya. Xanuunkani sida caadiga muddo kooban ayuu ku jiraa haweeneyda jidhkeeda markay caadadu kusoo dhacayso iyo intay toddobaadka ay caadada ay leedahay ayuu jidhkeeda ku jiraa, laakiin hadhowto wuu iska baxaa. Se laakiin dhibaatooyinkaa ka dhasha xanuunka, dhibaatooyinka ka dhasha waxaa ka mid ah xanuun iyo darban iyo kaar iyo qandho haweeneyda ku imanaysa ayaa ka dhalata. Kuwaas ayaa waxaa lagu treat gareeyaa geedkan layahaa saffron ee ah xawaashka ugu qaalisan ee ilaa hadda la ogsoon yahay, oo faa'iidadiisa caafimaad oo u badnayd dhinaca maskaxda faa'iidada laga helo aynu shalayta kusoo qaadanay. Haddaba caado gubashadaasi ama caado xanuunkaa ku imanaya haweenka waxay iskaga yareeyaan xanuunka laftiisa, oo waxa uu geedkan yahay waa anti pain ama waxaa loo yaqaano relieverska ayuu ka mid yahay. Yacnihii xanuunkii buu yaraynaya ama qandhadii buu ka hortagaya. Marka haweeneydu haddii ay shaahan cabto marka ay xanuunkaasi ku bilaabmo ee caadada ay leedahay, haddii la siiyo waxba isku arki mayso. Waa intaanay caadadii weli ku dhicin haddii loo bilaabo waxba isku arki mayso. Sida ilaa hadda daliilada caafimaad iyo researchada caafimaad ay tilmaamayaan, haweenka markaa isticmaalay xanuun isku arki maayaan. Haddii caadadii ay ku dhacdo oo xanuunkan iyo dhibaatadan ay dareentay cabtana, waxba xanuunkii isku arki maysa ee xumadii iyo xanuunkii uu ka yaraanaya. Qaabkaas ayaa haweenkuna uga faa'iidaystaan, gaar ahaan haweenka xanuunkaa goonidaa qaba. Marka laga hadlayo cabitaanka shaahan ama cabitaanka lagu daro saffronka, waa xawaashka ugu qaalisan ee marka la eegayo faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay ee uu jirhkeena u leeyahay. Intaasaan kusoo ururinayaa. Haddii muuqaalkan waxaad ka faahantay waxna aad ka faa'iiday, fadlan bulshadeenna kale la wadaag ee heli kara ee laga yaabo inay markaas arrintani ay aada u qusayso. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.